Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan ayaa ballanqaaday inay weerari doonto Israa'iil 5ta Agosto, ku beegan maalinta berri ah, Isniinta. Israa'iil ayaa iyadana hadalkaa ka jawaabtay. Netanyahu waxa uu ballanqaaday inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, haddii loo baahdana ay weerar ku jawaabaan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa 2 isbuuc kadib weeraray marka marayay Gacanka Cadmeed. Ugu dambayn, waxaad barnaamijka ku maqli doontaa shan gantaal oo laga soo tuuray Gaza ayaa qaar ka mida waxa ay ku dhaceen Ashdood. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Aan idinku bilaabo qodobka ku aadan Netanyahu jawaabtii uu bixiyey, laakiin aan idinkaga bilaabo maxay tahay hanjabaadda hadda ay soo dirtay Iiraan. Iiraan weerarkii iyo duqayntii uu ku dhintay hogaamiyihii Xamaas dhanka siyaasadda Ismaaciil Haniya, waxa ay ballanqaaday inay jawaabi doonto, laakiin ilaa ay hadda wax tallaabaa oo ay qaaday, marka laga reebo qaar ka midii sirdoonkooda iyo saraakiishii waardiyeynaysay goobtii uu deganaa Ismaaciil Haniya oo ku lug yeeshay baa layidhi ama looga shakiyey inay qayb ka ahayeen mu'aamarada loo degay, shirqoolka loo dhigay Haniya, oo wararka qaar ay sheegayaan in gantaalada iyo qaraxa uu ku dhintay inay yihiin kuwa gudaha Iiraan ka yimid, laakiin aan bannaanka ka imanin. Haddaba dilka Ismaaciil Haniya Israa'iil mana diidin mana beeninin oo way iskaga aamustay, sida ay maaragtay madaxda kale iyo saraakiisha kale iyo marka ay diso Fu'aad Shukri oo kale oo Lubnaan Xisbullah ay ka dishay u sheegatay, Maxamed Dayf oo weli aan la caddeyn iyadaa sheegatay dilkeeda. Laakiin Ismaaciil Haniya waa siyaasiga ama madaxa dhintay oo Xamaasna ay caddaysa la ogyahay, laakiin Israa'iil hadda ay sheeganin. Iiraan marka dad badan bay u xirxirtay, lana sugayaa maxkamadeyntooda iyo waxay ku samayn doonto iyo waxa ay noqon doonto iyo cid kale inay weli la lug yeelan doonto oo ay lugta la geli doonto. Jawaabta Iiraan waxaa sugaya Xamaas, waxaa sugaya dhammaan kooxaha gacan ka dhisan iyo dowlado badan. Waayahay, aan u imaana marka Iiraan waxay ballan qaaday markii la dilay Ismaaciil Haniya in jawaab adag ay bixin doonto, laakiin isla markiiba waxaa u jawaabay Maraykanka oo sheegay haddii lasoo weerara Israa'iil inuu difaaci doono. Iiraan warkaas war baa ka dambeeyey. Marka hadda waxayba caddeeyeen waqtiga ay weerari doonaan. Arrintan laba qayb ayaa bay abuurtay. Kow, waxaa la yidhi weerarkan ma waxay ka dhigan tahay dagaal kaamil ah ama buuxo oo ay la gasho Israa'iil? Horena waxay si rasmi ah ugu gudbiyeen isbuucan UN-ka ayay u gudbiyeen, iyagoo sheegay articleka 52aad ee UN-ka inay cugsanayaan, kaasoo ah inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Sidaa darteed Iiraan macnaha waxay leedahay weerarkan waa dagaal rasmi ah oo aanu gelayno. Israa'iil marka way jawaabtay. Iiraan maadaama ay tiri maalinta Isniinta 5ta Agost weeraraan qaadaynaa, Netanyahu waa maanta hadlay. Marka Netanyahu wuxuu yidhi haddaan nahay Israa'iil militarigeeda iyo nidaamkeeda, waxaan u diyaar garownay inaan iska difaacno weerar walba oo ay nagu soo qaado Iiraan. Weliba wuxuu raaciyey, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, haddii loo baahda buu yidhi inaan annaga weerar qaadna diyaar baa nahay. Arrintu marka iyadoo maanta meesha marayso ayaa waxay haddana Israa'iil ku waabariisatay sawaariikh lagu soo tuuray. Shan sawaariikh ayaa Gaza laga soo tuuray. Waxay yidhaahdeen qaar waan qabanay, qaarna maaragtay gudaha ayay ku dhaceen goobta loo yaqaano Ashdood oo maarata deegaan muhiim waa Israa'iil ay tahay. Marka qaar baan qabanay bay leeyihiin warbaahintooda, qaarna way qaban waayeen. Marka kuwa ku dhacay gudaha Ashdood may sheegin khasaaraha intuu la egyahay iyo siday wax u dhaceen. Si kastaba ha noqotee, dhibaatada iyo culeyska hadda dagaalkan laga baqayo inuu fido oo durbaba hadda runtii kooxaha ay isku diyaar garoobeen. Israa'iil waxaa leeyahay xuduudda ay la leedahay Lubnaan ciidamaa la dhigay, weliba dee goobo haddii dagaalku uu fido la galo dhufaysi iyo waxbay diyaarsadeen baa leeyahay madaxdoodii waxoodii oo dhan. Arrinta yaabka laha waxay tahay marka Xisbullah Lubnaan ayagana hubkoodii iyo meelahoodii qaar ka mida goobihii way ka qaadeen lagu yaqaanaa la leeyahay, oo hadda sirdoonada laisku adeegsanaa waxay ka xoog badan yihin baa leeyahay dagaalka tooska laisku galaa. Iiraan dagaalka 10-ka bilood uu socday, waxaan ujeedaa Israa'iil 10-ka bilood dagaalka socday, sirdoonkeeda waxay u isticmaashay baa la si isfidin ah. Sidaa darteed Lubnaan Xisbullah gaar ahaan iyagoo arrintaa ka foojigan.
Ay hubkooda goobihii lagu yaqaana maana goobo kale u rarteen baa lalahay. Macnaheedu waxay tahay dagaal ayay diyaar u yihiin oo saacad walba si toos la isu fara saaro. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu meerkay meeshaas marayso, warbixintii ugu yaabka badneeda waxay ahayd in Lubnaan warbaahinteeda maanta ay soo tabiyeen in koonfurta Lubnaan magaalo ku taalo ee leedaha Tayba la weeraray oo maarata duqeyn lagu dhuftay, duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil. Diyaaradaha Israa'iil markay goobta duqeyn, marka goobo muhim ah oo kasii caraysiisa baa layidhi Xisbullah ayay garaaceen. Goobahaas waxaa ka mid a goobaha biyaha iyo maaragtay korontada iyo goobo korontada biyaha dhaliyo ayay duqeeyeen. Keedkaas marka korontada dhaliso muhiim u ah Xisbullah, garaacista la garaacay maantay waxay uga dhigan tahay baa layidhi in ay sugayaan intaan kadib in iyaga meesha lagu baabi'iyo. Marka waxay u diyaar garoobayaan baa layidhi dagaal jawaab celin ah. Marka macnaheedu waxa ay tahay Xisbullah oo maanta caraysan, Iiraan oo ballan qaaday inay weerar gelayso, kooxaha Ciraaq oo iyagana ballan qaaday inay dagaalka soo gelayaan. Markay intaas maraysa, arrin kaloo yaab leh ayaa dhacday, taas oo ku aadan Xuutiyiinta oo markii ugu horreeyey maaragtay markab duqay 2 isbuuc kadib baan ujeedaa. Sidee wax u jiraan? Barnaamijkaas ku arki doontaa, laakiin marka hore waxaan rabaa, walaalaha qiimiga lahow, barashada Qur-aanka inaad sakano gelisaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan.
Rag iyo dumar kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayo, waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan idinku bilaabo intaan idiin gelin qodobka ku aadan jawaabta iyo weerarka maanta ay Xuutiyiinta ku qaadeen markab marayay gacanka Cadmeed. Waaye, Qaahiro waxaa la leeyahay wadahadaladii Israa'iil baa sheegaysa, waxay leeyihiin wadahadaladii ka socday Qaahira meel wanaagsan ayay marayaan oo wadahadaladii dib loo soo cusboonaysinaya oo ah in dagaalka Qaza la joojiyo. Laakiin waxaa la leeyahay Xamaas gebi ahaanba waxay diiday shuruudo cusub iyo naqshad cusub uu soo dejiyey Netanyahu. Waxay ku sameeyeen laba arrin. Kow, ninkan horta lama aamini kara bay dheheen oo ballan ma lahan, ballan la-aan ayaa looga cararay baa laleeyahay. Ta labaadna waxay leeyihiin dhammaan shuruudaha uu sheegayo dhan ma hirgelayaan ilaa ciidankiisa Qaza ay ka baxaan. Laakiin isaga wuxuu leeyahay, isagoo la hadlayo warbaahinta Israa'iil gudaheeda ah, inay wadahadallada meel fiican marayaan. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa Qaahiro ku sugan baa la leeyahay mar kale, iyadoo loo joogo tii Roma, meel kastaa la aaday Israa'iil, madaxa sirdoonka Israa'iil Mossad David Barnea meel kastuu tegey. Wadahadaladii ilaa hadda miro dhal way gaari lahayen. 10-kan bilood intuu dagaalka socday, inta ugu badan wadahadallada mar Qaahiro loo tegey, mar wadamo Yurub ka mida loo tegay, Barista mar baa la tegey, mar waxaa la tegey Dooxa, mar Masar dhowr jeer baa la tegey, Ismaaciil Haniya xitaa wuu tegey intuusan dhiman ka hor. Hadda marka waxay leeyihiin Israa'iil wadahadalladu maxaa hadda keenay Netanyahu inuu dhaho wadahadallada marka natiija ka dhalanaysa diyaar baan u nahay, tanaasul badanna inay bixinayaan baa markaan soo muuqataa la leeyahay. Culeyskan xagguu uga yimid? Laba arrin buu uga yimid sida warbaahintu sheegayso. Kow, waxaa le Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Netanyahu, waxaa culeys saaray Joe Biden. Joe Biden asaga xitaa telefoon ay isku xanaaqeen baa la sheegay, weliba wuu canaantay baa la yidhi. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay Netanyahu waa la canaantay, waxaa canaantay Joe Biden. War isagiyaa ku wareeray, wuxuu niyow sida ciyaalka ila dhaqmin, waxaa wado wax macnaha la aqbali kara ma ahan. Maalin kasta hayaad leedahay, dhinaca kalead wax ka walaaqaysaa, intaad qasaysaa, intaad qasaysaa, waxaas ma soconayso. Marka Biden iyo kooxda Dimuqraadiga oo doorasho hadda ku jiro culeys baa haysta. Culeyska haysta waxay tahay waxay rabaan in intay iyaga joogaan wadahadalladan ay ka miro dhaliyaan, dagaalka Qasana ay joogsado. Ma rabaan inta iyaga oo maaragtay dagaalka u socdo inay doorashadiina xilligii madaxtinimadii qaybtii u dambeysa la galo. Waxay rabaan intuu joogo Joe Biden legacygiisa ama taariikhdiisa inay raacdo inuu noqdo ninkii dagaalka Qaza joojiyey. Saa darteed ninkan siyaasiyiinta Israa'iilna, sida mid ka mida wasiiradooda uu hore u sheegay, Qorshay wataan, waxay diidayaan maamulka Biden in uu noqdo cidda maarata dagaalkan joojintiisa marka uu dhaco qayb ka qaadatay, waayo hadhow ololahay qayb ka noqonaysaa. Ma rabaan marka wasiiradooda qaar ka mida. Laakiin hadda waxaa leeyahay Netanyahu, Biden aad bay iskugu caroodeen, ha isku kay hadlaynu dhaha intaan kadib. Xitaa warbaahinta qorayso, macnaha si adagu ula hadlay oo carale wuu ku wareeray. Waa macnaha Maraykanka laftirkooda nimankan culays ku hayaan, dagaalla aysan diyaar u ahayn iyo culeysyo. Ilan Maraykan siyaasadiisa waxay baraysaa ama nidaamkiisa wuxuu ku qasbayaa haddii Israa'iil la weeraro inay jawaabaan oo ay difaacaan. Israa'iil waxa meesha ku hayo oo difaacayo oo ilaalinaya xulafo weyn la ah waa Maraykan. Warbaahinada qaar iyo dadka arrimahan aad ku falanqay waxay leeyihiin haddii dagaalkan uu Maraykan daacad ka ahaan lahaa, 10-kan bilood ma gaari lahayn, waxbay ka qaban lahayn. Laakiin Maraykankaa mujaamalo wado, isagaa waxaan ilaa heerka inuu gaaro wax ka wado. Midda kale oo Iiraan laftirkeeda shaki ay ka qabto sirdoonka Israa'iil keliya inuusan qayb ka ahayn dilkii Ismaaciil Haniya, waxay aaminsan tahay inuu meesha ku jiray Maraykanka. Inkastoo hadda dad badan oo muslimiina iyo dalal badan oo carbeed laga shakiyay Iiraan laftirkeeda inay maarata isdabaalinayso oo Ismaaciil Haniya in dalkeeda lagu dilo caqliga gala maa cid aqbali kartana ma ahan. Weliba xilliga la dilay uusan ahayn nin booqasho caadi u yimid, nin martiqaad rasmi ah ugu imaaday nidaamka Iiraan in lagu dhex dilo Iiraan gudaheeda, macnaha wax la aqbali kara maahan. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga, waxaa madaxa iskugula jiro Biden iyo Netanyahu. Wax kalena ma dan iyaga leh. Wuxuu rabaa dadka la haysto ee Israa'iil laga haysto, qaar xitaa Maraykan ku jiro, qaar ajnabi kalea ku jiro, waxay rabaan in ay soo daayaan. Xitaa ma ahan waxa laga hadlaa shacabka Falastiiniyiinta 40,000 ka badan ee dhimatay, maaha waxa laga hadlaa ilaa haddana duqeynta ku socota maahan. Maalin ma jirto shacab Falastiiniyiin aysan dhimanin oo baahi iyo oon iyo abaar iyo runtii wax badan oo culeysa ay ku dhicin, oo maalin walba culeyskaas wuu haystaa. Waaya wixii ka soo baxo wadahadalladaas iyo kulamadaas ka soconaya Qaahira ee looga hadlaya in xabad joojin laga gaaro dagaalka Gaza, ayadana waa arkaynaa meeshay ku dhammaato. Dagaalkan hadda Iiraan ay ku baaqdeen berri inay gelayso, ayada laftigeeda waa mid kale, waa arkaynaa meeshay maaragtay ayada laftirkeeda ku biyo shubato. Laakiin waxaan rabaa marka hore, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkan ku saabsan Xuutiyiinta ayaa noqon doona qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan uga hadalno. Aan mar kale isxasuusino barashada Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan Macalin Bile Qur'aan Online oo kuu diyaariyey barashada Qur'aan Kariimka adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga inaad ka faa'iidaysto adiga iyo qoyskaaga. Weliba xiliyadan fasaxyada ah, Macalin Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey koorasyo ka caawinaya waalidkii carruurtaba inay awood u yeeshaan inay Qur'aanka kiciyaan oo aqriyaan, musxafka ay ka aqrin karaan. Macnaheedu waxay tahay waxaa la barayaa aqrinta luqadda Carabiga iyo Qur'aankaba, tarbiyada, salaada, intaasoo dhan ilmahaaga ayaa lagugu faa'iideynaya. Haddaad rab tahay qof Qur'aanka xafidsan oo u baahan tajwiidka in laga saxana, waa lagaa saxayaa tajwiidka oo Macalin Qur'aan Online baa kuu diyaariyey. Haddaad rabto inaad xafidaada bilaabato, waa lagaa dhegaysanaya Qur'aanka. La xiriir Macalin Qur'aan Online. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu gelaynaa, wuxuuna ku saabsan yahay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta 2 isbuuc waa la yaabanaa nimankii wax ay weerareen maraakiibtii maraya Gacanka Cadmeed biyahooda, lama hadlayaan, ma duqaynayaan, shib 2 isbuuc. Marka wax sharaxaada may bixinin labadan isbuuc waxay la aamusnaayeen. Duqayn adag baa lagu dhuftay, iyagana waxbay duqayeen, laakiin maraakiib badan baa ka nabad gashay. Ugu dambeyn maanta ayay waxay maaragtay duqeeyeen markab calanka Liberia saaran ayay duqeeyeen oo kunteenaro waday maanta oo Axad ah. Marka hadday weli Axad ku tahay, hadday Isniin ku tahayna, xilli Axada ayaanu barnaamijkan duubnay. Waana waxaa la leeyahay waa weerarkii ugu horreeyey muddadan 2 isbuuc, markii ugu horreeyey noocan oo kale ay sameeyaan. Sharaxaad may bixinin, marka waxaa la sugaa waxaa sababta iyo waxa dhan inay sameeyaan. Laakiin Xuutiyiinta weerarkooda oo hadda haddana soo laba kaclay wuxuu ku soo aaday xilli aad kooxaha Xamaas iyo Gaza aad u taageero, xilli ay ka caroodeen dilkii Ismaaciil Haniya oo weliba Iiraan gudaheeda lagu dilay ayuu kusoo beegmaya, iyo Iiraan oo ballan qaaday berri oo Isniin inay weerar qaadayso, iyo xaaladda u dhexayso Xisbullah iyo Israa'iil oo cirka isku sii shareerayso.
Waxaa leeyahay marka waa culeys kale oo dhinacan haddana ka imanaya. Maraykanka iyo xulufadiisa iyo wadamo dhowra markii ugu horreysay ee Xuutiyiintu ay ballanqaadeen inay baddan markab Israa'iil laga leeyahay ama Israa'iil u socda ama Israa'iil wax u wada inuusan mari doonin, kooxo badan baa, wadamo badan baa is aruursay, ilaa toddoba ah. Markii dambe waa wadamo badan way ka hareen, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo in yaraa kusoo hartay. Wadamo badan waxay dhaheen annaga, because Xuutiyiintu waxay dhaheen wadankii soo raaca xulufada Maraykanka annaga dagaal uu nala galay, isagana maraakiibtiisa baddeena uma ogolaanin, waan la dagaalinaa. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxay isku dayeen inay duqeeyaan Xuutiyiinta marka oo ay maarata goobahooda weeraraan. Waxba waa laga qaadi waayo, oo ilaa hadda nimankii muddo kadib duqayntoodii iyo maraakiibtii iyo wixii way wadaan. Oo de waatan hadda maanta markibkii ugu dambeeyey ee calanka Liberia saaran ay maarata duqeeyeen. Tan waxay haddana soo cusboonaysinaysaa baa lahay cabsidii dhaqaale ee Israa'iil iyo wadamada xulafada laha ka haysatay badda. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, dagaalkan ma ahan keli ah waxa uu ku ogyahay Iiraan iyo Israa'iil iyo Xisbullah iyo Xamaas iyo maahan, caalamka oo dhan buu saameeyey, xitaa barihii bulshadu saameeyey baa leeyahay. Waxyaabaha lala yaabay waxa waaye Meta dhowr jeer baan barnaamijyo kusoo qaatay. Hadda waxaan arkaya maantay boostiyo badan ama qoraallo badan uu iska lahaayeen dowladda Turkiga markii baaritaan la gaaray, rag madaxa, rag saraakiila, rag xisbiga Erdogan ku jiro iyo xitaa dowladooda dhanba boostiyaal ay ugu maarata tacsiyenayeen Ismaaciil Haniya oo ay ka tuurtay ama tacsidii sawirro ay soo dhigeen iyo oo Ismaaciil Haniya loogu tacsiyaan la tuuray. Turkiga aad bay uga carooday arrintaas, sida Malaysia uga caroota kale. Mar kale iyagana waxay u direen Turkiga qoraal official ah. Dhowr maalin hadda Instagramka uu ka xiran yahay sababaha la xiriiro sawirro ay soo dhigtay dowladda Turkiga lidi ku ah oo Instagramka lasoo dhigay. Waxay sameeyaan bal wixii Turkiga lidi ku ah way soo dhigayaan, hadday Turkiga iyo nidaamkooda wax u tacsiyaan way ka tuurayaan. Marka wadamadan waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin, hadda waxaa laga yaabaa in maxkamad lala fulo shirkadda Meta. Wadamadan waxay ku doodayaan haddii Maraykan iyo wadamo qaar ay argagixiso u yaqaanaan, iyagaa u yaqaano, annaga waa u tacsiyenay, wax oo policygiina ka hor imaanaya maanan buunbuunin, ma la xayeysinin, wax kale lama samayn. Qofkaas Allaha u naxariisto inaad qoraalkeena uga saartaan wax la aqbali kara maahan. Maxaa dhici karaa leeyahay dadka dhaqaalaha aadka u taqsu waxay leeyihiin haddii Meta culeyskan Turkiga iyo Malaysia iyo Indonesia iyo wadamo badan ay saarayaan ay saaraan, waxay u badan tahay in dhaqaalaheedu uu dhaco, ay ku khasbanaato inay siyaasadeeda dib u baarto. Iyadana waxaa dhinaca kale culeys saaraya wadamada reer galbeedka. Marka Meta laftigeeda culeys haysta, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil iyo culeys bay saarayaan oo ma aqbalayaan maaragtay in waxyaabaha qaar lasoo boostgareeya ama ay ogolaadaan. Waa looga yaraa Congresska Maraykanka iyo sanadkii looga yaraa, su-aalaha la weydiiyaa, guddi qaabilsan baa jira arrimahaas. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaa inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ku kulmaynaa barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.